Waxaan gudagalaynaa, wasiir, su-aalaha qoraalka ahaa ee nagula soo wadaagay qeybtii faallada ee ballaminta barnaamijkan. Qofkan waxa uu magaciisa ku sheegay Nuur Shuqaale Cali. Wuxuu yiri: wasiirka waxaan weydiinayaa dugsiyada dhexe ardayda dhammaysay ee gashay imtixaanka ee musuqa samaysa ama qishka, qaabkee loo xaliyey, maxaase lagu xukumay?
Horta imtixaanka dugsiga dhexe waa decentralized. Waxaan ula jeedaa waa daadajisan yahay. Waxaa mas-uul ka ah isteedyada iyo gobolka Banaadir, ayagaa si gaara gacanta uga hayo. Insha Allah waqtigooda iyo madashooda iyo su-aalaha uga jawaabi doonaan. Laakiin ardayga mar walbaba waxaan ka fiirinayaa nidaamka guud ee waxbarashadan ka fiirinaya. Ardayga mar walbaba haddii musuq ama imtixaan isagoo qashaya lagu arko, dee waxa furan waxa waaye in maadadaas uu imtixaan ka qashay uusan xaq u yeelan doonin inuu helo. Laakiin si guud ah imtixaanka waxaa mas-uul ooga ah isteedyada iyo gobolka Banaadir mas-uulka ah. Ayagana maxay ahayd waxyaabaha ay ka dadaalaan waxaa ka mid ah in arrintaas aysan sababin khalkhal oo ku dhaca imtixaanka iyo qaabka u socdo. Laakiin si guud nidaamka imtixaanka loo qaada waxay tahay ardaygii maado musuq ku sameeya ama qash ku sameeya inuusan hanan karin, lagu ogaado inuu weliba shaqadaas waxaas uu ka shaqeynayo, inuusan maadadaas uusan heli karin.